Wax dhibaato ah oo aan isdhihi karo maanta waxaas iyo waxaas waaye oo aan isdhihi karo ama ayaga la soo qarxiyo ama kaa soo qarxiyo, waxaas waa dhibaato kale moogta, dhibaato weyn waaye. Madax banaan.
Gabadhii rabto soo dalban kartaa.
Waa soo dalban kartaa muuqaalkan daa aragtid oo waxa oo hamigii ka jiro, waa soo dalban kartaa, welcome. Ama aniga hali lu gooyo ama aniga qof lu gooyo. Waxa waa soo sameeyey, waa dhowahay aad u weyn, sharaf iyo karaamo. Meeshaan waxaa waaye meel ka mudan aa kusoo dhawaan lahaane ma jirto. Waa dhowah, aad iyo aadaan ugu dhowah meeshaan.
Su-aasheena koowaad haddaan kugu bilaawno.
Haye.
Magacaaga saxda ah nala wadaag horta.
Horta magacayga saxda ah oo inkastoo aan qari jiray, hadda laakiin waxaan ku qasban inaan sheego. Dee meeshaan aan ku suganahay waxaa waaye waa ku qasbanahay. Magacayga waa Maxamed Khaliif Cabdulaahi.
Maxamed Khaliif
Cabdulaahi, yes.
Sheekh meel taagan magaciisa saxda ah waa kaasaa. Barasho wanaagsan. Su-aasheena labaad haddaan u gudubno, sheekh, korrimadaada intee kusoo qaadatay? Inaad intee
Waa ku fahmay. Korriimadeeda horta aniga laba u qaybiya. Dadku waxaa u malaya korriimada in hal tahay. Aniga laba u qaybiya. Sababta laba u qaybinaya waxay tahay, horta ani Xamara ku dhashay. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan baa ku dhashay. Kadib markaan soo noqday, soo nin soo babaaray oo wax yar soo koray oo nin yar aan ahay, waxaa dhacday xilligii dagaalada Xamar ka socdeen oo qaxi inaan u qaxno Kaalkacyo. Kaalkacyo weliba dhanka Galmudug baan u qaxnay. Meeshaasaa marka waktigii badnaa iyo korinshahayga iyo kusoo maaragtay kusoo weynaado, kusoo waxbartay halkaas ahayd. Adiga ilaa iyo muddo ilaa laga gaarayay 2012-dii kusoo gaaray iyo 2013-dii. Adiga dabayaaqadii 2012-dii, 2013-dii waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo markaas aan waxbarashadeeda aan marayay form 2, form 2, form 3, form 4 aa ku dhamaystay. Kadib halkan aan jaamacad ka galay.
Waa mahadsantahay. Su-aashan saddexaad, hooyo aabbo noolyihiin?
Hooyo aabbo waa noolyihiin, masha Allah, waa noolyihiin. Inkasta hadda aan wada joogin, laakiin waa noolyihiin.
Caafimaadkooda Allah barakeeyo, soo cibaado dheer aan baryayna. Su-aasheena afraad, weli wax dhibaato ah kala kulantay caanimada ama social media? Wax dhibaato ah ma kala kulantay?
May, wax dhibaato ah oo aan isdhihi karo maanta waxaas iyo waxaas waaye oo aan isdhihi karo caannimadaada way ku keentay, wallaahi ma sheeg, may, may, may. Laakiin dad badan waa jiraan media saaxiibo ku nahay oo caan ah, dhibaato ay ka qabsato ama ayaga la soo qarxiyo ama kaa soo qarxiyo, waxaas waa dhibaato kale moogta, dhibaato weyn waaye.
Sax waaye.
Horta Ilaahay naga hayo. Iyo dad kale waa arkay oo muuqaalo lagu jirdilaayo, xataa dad waxaa arkay wax lagu sameynaayo oo caannimadooda u keentay. Marka laakiin alxamdulilah ima qabsan.
Intee xiriir ah soo samaysay?
Hal isfashilaa wadaa. Intee xiriira soo samaysay? Horta nin hasaabo waa ahay. Xiriirna waa soo sameeyey. Ama aniga hali lu gooyo ama aniga qof lu gooyo, wax waa soo sameeyey. Marka wallaahi ma dhihi karo waa intaas intaas ma dhihi karo, laakiin ina badan yihiin ogaa.
Oo macnaha haddii hadda haddii lacala tusaale aad cadidid oo kale, ilaa intee ku cadidi lahayd?
Ilaa adiga ilaa 10, 15.
Ilaa 10?
15, haa.
Okay, xiriiradaas aad soo samaysay, ma jiraa mid micnaha haddii aad ku guulaysatay haddii oo degay?
Mid aad ku guulaystay?
Aad degay.
May, ma arkin, ilaa hadda ma arkin.
Sheekh meel taagan ma qof iskaabulaa mise qof reer loo?
Sheekh meel taagan horta waa ninka aan arkaysa meeshaan fadhiya. Asaga taagnaashii adaa bedela, adaa fadhiisiiyey. Sheekh meel fadhiya u bixisay.
Sheekh meel fadhiya.
Haa. Marka ninkaan arkaysid waa nin madax bannaan.
Waa nin madax bannaan.
Naagta waa madax bannaan.
Waa nin madax bannaan.
Ninkaan waa nin madax bannaan.
Gabadhii rabto soo dalban kartaa.
Waa soo dalban kartaa muuqaalkan daa aragtid oo waxa oo hamigii ka jiro, waa soo dalban kartaa, welcome.